Xoghayaha abaabulka iyo wacyigelinta ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Cabdilaahi Geeljire, oo waraysi gaar ah siinayey CBA TV, ayaa jawaab ka bixiyey hadallo uu sheegay in Boqor Cismaan Buurmadow uu ku duray xisbiga mucaaridka ah ee Wadani.
Boqorka, Boqor Cismaan, oo isagoo dhaqan ka hadlay, qabyaalad ka hadlay, dhaqana oo yidhi haddaanu beeshaa nahay, labada xisbi waa kud guur oo qaje ka guur, kud ka guur oo qaje u guur, laakiin mucaaridkaanu siinaynaa codka iyaga iyagoo qanja ah. Anigu waxaan isleeyahay erey haboon mu ahayn, waayo waxaan ogahay beesha uu u hadlayo ee guud ahaan uu ka dhashay waa beel la yaqaan gobonimadeeda. Cad ay bixinayso ciiddana kuma sii tuurto oo tira ma tiraa ka qaata ciidda, cayna kuma soo ma raaciso. Wixii ay bixinaysana gobonimay ku bixisaa, waxay diidaysana gobonimay ku diidaa. Marka waa hadalku hadal boqorka ka qaldamay weeye, laakiin beeshiisu kalsooni waxaa lagu yaqaanaa beel waxay bixinaysana gobonimo ku bixisa, waxay diidaysana diidda, si cad u diidda, laakiin aan ciidda ku tuurin iyo cayna ku darin baa loo yaqaanaa. Marka waxaan leeyahay.
Waraysigan oo dhammaystiran dhowaan ka filo telefishinka CBA TV.